Gabadha maalmaha baraha bulshada sida weyn u qabsatay ee magaceeda la yihahda Anfac iyo weliba wiilka lagu eedeeyey in gabadhaasi uu mishimay, isla markaasna uu dad ugu dalbaday. Haddaba arrintan maxaa ka jira? Maxaa qarsoon? Waa maxay dhawaqa tirada badan ee baraha bulshada yaal? Taakuladii gabadhaas la taakuleeyey ee la garab istaagay, dad baa ka xumaaday oo iyagana dhan kale u weeciyey. Haddaba arrimahaas iyo weliba dowladda Kenya baaritaanada ay sameyn doonto ee ku saabsan kufsiga gabadhan loo geystay. Soomaalidu way istaqaanaa. Haddii kufsigaasi ay geysteen laba wiil ama saddex wix ka badanba oo Soomaali ay yihiin, heebtoodana waa la yaqaanaa, ciday yihiin waa la garan, baaritaanna mataqaana waa lagu sameyn karaa haddii gabadha iyada mataqaana ay taqaano. Waayo gabadhu dee ma kufsiga markii loo geysanayay dhowr shay horta in la isweydiiyo mataqaana ayaa quman. Kiiskana waxyaabaha inta badan laleeyahay waa la qariyey iyo qeyb mataqaana ayuu ka yahay. Kow, gabadhan wiilasha mid kamida miyay la socotay oo ma isaga intuu guriga geeyey shir qoolay? Ma iyadaa u tagtay? Ma waday ka afduubteen oo gaari intay ku qaateen mataqana dhibaatada usoo geysteen? Waxaasoo dhan in la isweydiiyo isma weydiinin, mana dhicin, ani kolley ma arkin. Okay, aa kasoo tagna taas. Kufsigi waa dhacay, kufsigii wuu dhacay. Muuqaal baraha bulshada lasoo geliyey, dhowr muuqaal ah oo aad mataqaanaa dadka dhan ay oga naxeen. Haddii taasi ay dhacday, tallaabada koowaad ee la sameynayo maxay tahay? Kow, waa in laamaha dambi baarista ee dalka Kenya waa inay ka howlgalaan, booliska gaar ahaan laanta la yihahdo DCI da oo weliba kaashanayso kooxda xuquuqul insaanka, iyagoo kaashanaya, waa inay marka hore ay sameeyaan baaritaan oo kiiskaas iyaga mataqaana ay statement tiro badan ay ka diyaariyaan, raggii ka dambeeyeyna iyagana mataqana la baadi goobo. Labo, in markiiba gabadha gargaar caafimaad in loo fidiyo oo baaritaana lagu sameeyo, baaritaano jireed iyo mid maskaxeed intaba in mataqaana gabadhaas laga baaro. Arrintan horta maxaa ka jira? In la baaro oo baaritaankaas dowladda ay sheegto kufsi inuu jiray, inuu dhacay, inuusan dhicin, in horta la ogaado. Kufsi waa dhacay, soo maha? Waa in la baaro. Marka haddana laga baaro xanuuno may ku reebeen misena, waayo xanuuno tiro badan oo lisqaadsiyaa jira, marka qaarkoodna ay muddo dheer kadib ay soo baxayaan, kuwana markaasba mataqaana ay waxeynayaan. Intaa markii la caddeeyo oo gabadha baaritaan lagu sameeyo, waxaa xiga in gabadha aysan loo hanjabi karin qofka asaga dhibka loo geystay, oo la geeyo meel amni ah, meel ammaan ah, dowladda ka warqabto in la geeyo wey. Bulshadu waa inaysan oga imaanin ficil xun sidii xalay iyo habeen hore aan baraha bulshada aan ku arkaynay, oo ah in gabadhii kufsigii mataqaana ku dhacay, dhibaatadii ku dhacday oo kale. Haddayba jirtaba horta baaritaan baa la sameyn, soo ma? Hadday jirto oo kufsigaas uu ku dhacay gabadha, waa in la barbar istaagaa, waa in loo dejiyaa, waa in maskaxiyan mataqaana qofkan isaga ah aan laga waalin oo howlo kale oon meesha aan yaalin in mataqana aan la gelin, ee gabadhaas loo aqli celiyo, la waaniyo, si wanaagsan loola hadlo, si qurux badan loola hadlo, aan laga sii waalin oo aan loo sii kabagelin. Waa in loo sameeyo dhaqaale qofkan isku maareyn karo, waayo qofkan sharaftiisii iyo cirdigiisii wixiisoo dhan mataqaana waa baaba'ay, sooma? Waa la baabi'iyey. Saa daraadeed marka qofka inuu heli karaa dhaqaale uu caafimaadna ku aadi karo, waxna intuu ku samaysto, hadhow bulshada xitaa haddii wax oga imaato bal isaga qofka uu noolaan karo. Waayo sidiisaba qofka haddii uu hanti u haysto, wax uu haysto, xumaan kasta oo ku dhacday ama si kasta oo u xun yahay waa boqor. Waxaa ka dhigayo lacagta. Bulshada marka oogama imaan karta inta badan cay. Taana way dhacday oo xalay saan arkay lacaga tiro badan oo ilaa $60,000 gaarayo. Waa haddii loo hagar baxo Oo lacagtaas say tahay loo siiyo, dhammaanteed ba lagu wareejiyo, waa lacag wax badan ka bedeli karto. Maskaxiyan kama bedeli karto kufsi ku dhacay aan arkeynin. Haddii sax ay tahay, wax kastoo baaritaan baa lagu ogaan doonaa oo baaritaankaa caddeyn doono. Marka haddii arrintan iyada ah sida saxda ay tahay oo kufsigaas uu dhacay, lacag 100,000 baa sheegtay, $1 milyan qofka haddii la siiyo, xitaa maskaxdiisa dhibka gaaray kama soo waaqsan karo, oo muddo dheer bay qaadan in mataqaana qofkaas uu kasoo qabto. Marka laba koox baa is haysata oo isbarbar ordeysa. Koox waxay dhaheen gabadhan cadaalad u raadinaynaa, oo gabadhii mataqana barbar istaageen. Kooxna way ka hor imaadeen oo waxay dhaheen gabadhan waa beenteed, wax ka jira ma laha, annaga maalin hebel nala joogtay, arrinta mataqaana iyaga ee gabadhan ku dhacday wax kama jiraba. Iyagana halkaasay ka baxeen, caddayn bay keensadeen, way leeyihiin taarikh 27, taarikh hebel, taarikh hebel, taarikh hebel, annagii mataqana nala joogtay oo muuqaalay nala sameynaysay, madaxan xiiran mar hore xiiratay, sawirkan lasoo qaadanayo waa gabadhii Gaalkacayo hadda ka hor mataqaana dhihi jirtay laba naagan qabaa, sawirkeeda mataqana yuu ahaa. Waxoo dhanba waxay noqotaba isku soo wada duuduube, ama kooxdan ama kooxdan waxay noqotaba, gabadhaas haddii Ilaahay ku og yahay baaritaanna la sameeyo, waayo baaritaan markii la sameeyo waxaa la ogaan biyihii ku dhacay baa la ogaan, dadki intay yihiin baa la ogaan karaa, ciddi geysata baa la ogaan karaa, waxoo dhan ba haddii ay dhab tahay. Soomaalina waa istaqaano, waa hal qoys Soomaali. Haddii maanta wiilka maanta wax kuu sameeyo ama laba wiil ay noqdaanba, ehelkoodii iyo reerkooda kulli mataqana waa la garan, cidaan la garanna mataqana malaha. Qof wecel oo dhul ka soo baxay mataqana malaha, dad bay leeyihiin, nin kasta waa la garan. Gabadha marka ehelkeeda gabadhu waa inay raadiyaan raggii kufsigan geystay. Soo diraha ha dambeeyo, wiilka hadda la haysta ee soo diraha laleey wuu soo diray ha inoo dambeeye. Horta kuwa kufsigan geys, kufsi wadareedka geystay, horta wax laga qabto, iyaga hala baadi goobo, oo ehelka gabadha intay istaagaan baraha bulshada ay laftooda ka hadlaan, ha raadiyaan gabadha, cadaalad ha u raadiyaan, oo gabadha intay baaraan ha dhahan luu caddeeyo keiskaa mata inuu sax yahay. Haddii uu sax yahay oo kufsiga gabadha uu ku dhacay, gabadhaas way dhibaataysan tahay. Waa in Soomaali weyn dhan ay gabadha cadaaladeeda ay raadiso. Kow laga bilaabo raggii mataqana arrinta sameeyey, kadib dadkii soo diray markaa iyada la raadiyo. Laakiin soo diraha in lagu boodo iyadoo dadkii sameeyey mataqaana ay joogaan maaha. Haddii uu yahay mission gabadha iyada ay samaysatay, idan waa la ogaan oo lafteeda mataqana waa la ogaan karaa. Waxaan la ogaan karin dunida hadda joogo horta ma laha. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba gabadhaas waa dulmane, waxay noo sheegatay inay dhibaataysan tahay. Marka qalbigeeda iyadan aan ilaalino, qalbigeeda aan ilaalino, inagoo mataqaanay raadinayna baaritaanadii wixii iyada la sameyn karo DCI dan ay sameynayso. Haddana bal qofkan waa dumar eh, bal qalbigeeda aan ilaalino. Xitaa haddii fiiri, xitaa haddii arrintan iyada ah ay kas u samaysay oo iyada ay samaysatay, baahiba u geysay iyo dhibaato. Marka wixii dhibaato u geysayna ay u samaysay, yani ka daba tegina, bal aan u aqli celino in maskaxiyan mataqana aysan u fiyoobeen yaa mataqana yaa dhici karta lafteeda. Marka waxyaalo badan ba meelo badan yaa wax laga fiiriyaa. Ee marka iyada waxaan arkayna indheheenna ah iyaynan la boodin. Dadkii caawiyey gabadhaas aada u mahadsan yihiin, intii mataqana cadaalad u raadisay way mahadsan yihiin. Dadkii kasoo horjeestay iyaga laftooda waxbay lahayn saxa, laakiin meel khaldan la gashay baa laga yaabaa laftooda oo say filayeen aysan noqon. Intaas barnaamijka soo afeera daawada la wadaaga